Ciidanka Kumaadooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ka fuliyey xadka kala qeybiyey gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galguduud, dhanka waqooyi barina kaga beegan deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliya ku-xigeenka guutada 16aad ee Kumaadooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab, Gaashaanle Xasan Maxamed Ismaan Xasan Tuuryare, ayaa sheegay in howlgalka lagu diray 67 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay burburiyeen fariisimo ay ku sugnaayeen. Waxa uu sidoo kale sheegay taliya ku-xigeenka inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si ay ciidamadu u gaaraan deegaanada ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab ee ku yaala xadka kala qaybiya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galguduud. Ciidamada Danab ee howlgalka fuliyey ayaa ahaa kuwa shalay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ka saaray Al-Shabaab, iyaga iyo ciidamada deegaanka oo isgarabsanaya, waxaana ay ciidamadu hadda wadaan dhaqdhaqaaqyo ay uga soo gudbayaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud.